Waxaasoo dhan yaa ii sheegayay tiri. Ninkan jacaylkii adduunkanba u qabaaye, fartuu ii qoro unbaanba aqriyaaye. Aniga maaba waxay tiriba isdhahaya maalin aa ninkan waxaa ka suurtagelaysa inuu ku qiyaamaayo. Calaa taxaal, sidii isku mehersane. Kadib wuxuu ii bilaabay inuu yidhaah fiisadii aa iga soo daahday, Caliyaa geelaaye, safarkayga xoogaa dib uu u dhacay, waa aan bixi doonaa. Ilaa markii dambena wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo anigi adiga waa inaan kulanno, marwadeydii aa tahay, shalaaba igu kalsooneed anigoo yacni aanan ninkaaga ahayne, maanta anigoo ninkaagaasay igu kalsoonaa weyse, maxaa kaa qaldan? Maxaa waaye kalsooni xumadan kugu soo korortay? Aniga markaan ma ogtahay inaan ahay soojkaaga, adigan inaad tahay sawjadayda, waa ku ilaashanaa, anigaa kaa jecel inaa maxaa la dhahaa mustaqbalkaaga ilaaliyo. Calaa ayati xaal, warkii haddana waa iga daadege. Nin maxaa la dhahay kaa dhawaaq dheer ama kaa hadal badan dhaxal awowgaa uu ku duudsiyaaye. Aakhirkii haddana wuxuu iga dhaadhiciyey inaan ku kalsoonaado, gurigoodana aan ugu aado. Sidii ayaa haddana ii bilaabatay inaan gurigiisii aan ugu tago. Aakhirkii uur ayaa igu soo baxay. Waxaa ii bilowday tiri mar allaalihi markii dowriyada xilligeedii la gaaraba inaan dowriyadii waaye, yacnaa calankii casaa ayaan waaye. War maxaa qaldan? War ma ii imaanooyabe? See camal? Kadibaan is ogaaday tiri inayna xaaladdu sax ahayn. Waa baxay maalin maalmaha kamida anigoo wadnuhu aad ii garaacmaayo oo isleh Allah waxaa dareemaysa amay run noqdaan, Allah amaa uur yeelate, Allah haddaa uur yeelatid say mustaqbalkaaga ku dambey doonaa, uurkaa haba'ye, mustaqbalkaagii banaankaaba ku dhamaysee, uur keliya maa ka naxe. Aniga ka ayaan ahaan gabdho, wallaahi waxaan isweydiiyaa gabar gabar ah guur soo marin bannaanka seebay yaa baasha ma sii wadi karee, bannaanka seebay ku awoodaa? Ani waataan isweydiiye wallaahi taa waaba mid indha yacni indha libaax ahoo geesinimadeeda geesinimo dhaafte. Gabadha gabarnimadeeda wax iisiya ma ahan, say ku awoodaa gabari marka in ilaa heer ay uur qaado? Ilaahoodan kaa magan galno, ilaaho gabdhaha noo xafid. Calaa ayati xaal, waa baxay tiri. Waxaan sii hababa'eeyaba jidka, waxaan umaleeyaay tiri walaalahay inay iga soo horbaxayaan camal. Farmashiyaha waxaan raadiyaay tiri inuu cidlo noqdo. Aakhirkii sidii aan tuug camal u gaagaatamayay farmashiyaan gale, uurkii bahashii lagu baaraayo ayaan soo qaatay. Gurigii haddaa imaada masqushiyaan boob haddana ku gale, waaba uur bash, laba riigmaa ii soo baxday. Labada riigme ee qof walba uu ku farxi lahaa aniga waaba aan ka naxaba, waayo uurkaan waa uur bannaan lagu qaaday, hooyadayna ogeyn, aabahayna ogeyn, balaayadan maxaa igu rare? Kabacdiyaa wadnihii inuu istaago wax iyadoo iiga dhiman tahay adhiidid faax iga soo yiri, iska daa in yacni kaalayo uuran kuu yeesha inaan dhaho aanba ka cabsaday tiri, yani wax kale iska daaye si aan ugu sheego aanba wiilkii gara waayaba. Waxaan eriyay tiri talow maku farxi doonaa? Safaruu isku diyaarinaa, nin safar isku diyaarinaya haddaa uu sheegtid muxuu dhihi doonaa? Suu xaalkiisa noqon doonaa? Maku farxi doonaa? Maka nixi doonaa? Alla see ugu sheege? Maxaa dhehe? Anigii aad 12 su-aal isweydiiyahaye. Kadib aan waxaan ku fakaray tiri ilaa uu ka safraayo doqnimadeyda inaanan u sheegin. Umaana sheeginay tiri, waa iska aamus, aniga kaligeeya iska walbahaara, aniga kaligeeya waxay tiri murugta habeen iyo maalin fakara. Ninkan wax safar u socdo ma lahan. Anigoo lehay tiri goormuu kan baxaa, calal aqali markuu baxaa u sheegtid oo halkaa kaa soo doontee. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabahay guriga maruu kusoo laabtay uu yidhi soo dhawaada, dirin noo soo fidiya, gambarada noo soo aruuriya. Haye aaba, muxuu sheegoyaa maanta dirinta iyo gambarada uu sheegay? Maxaa waaye? Boqoradii gurigan aa la iga soo doontay. Goormuu aabahay boqoradii dhihi jiray? Goormee aabahay boqoradu ahaa? Boqoradii gurigaana la iga soo doontay, yalla yalla yalla, maanta akhbaaraa idiin wadaaye. Halkaasaa waran aniga waxaa la iiga shiiyey tiri shug, halka reerka intooda kale dhan ay farxeen. Markaasuu wuxuu yidhi haye yalla he ii imaada. Waa lasoo shamuume, wiilashii iyo hooye iyo ani waa soo fadhiisanay. Idhegeystaan dhahay, gabadhii reerka gabadha nooga aheyd ayaa la iga soo doontay. Nin saaxiibkayaa wiilkiisa u rabo, nin wanaagsan, wax soo bartay, dalka banaankiisa ka imaaday, bidaar la wato, aqoon-yahana ayaa iga soo doonta. Alla rabiyo, hadalkaas maraan ku farxi lahaa waaba jirtaaye, ma hadda Allah aniga iyo doonasho, Allah anigaye tolbeelayay. Halkiiaan gudaha ka calaacale. Calaayi tacaal, waxaa la yidhi gabadhaydiyey, maalin hebel 3 beri 4 beri kadib waa laguu soo gogol fadhiisanayaa. Dee dumarku waa sii naashnaashi jireenoo huruud iyo cusbar iyo wixii gabaray isku naanaashi jirtay, dee isku sii naashnaasho, isku diyaari ninka inuu kusoo doonto. Hooyaday hal alalaasay meeshii ka siisay. Xaala alalaasaa gabar meesha kuuma joogtee, ilaahow ninaan wax ogeyn cadaabin. Haddii meeshii lagu alaalasa, wiilashina waxay dheheen qiiran waa ka fakari jirno ama balaayo naga duufsata ahaan dhihi jirne. Nin wanaagsan oo dayib hadduu guursanaayo fagfagteeda, alxamdulilah, naa qiiran waa lagu guursanaa. Anigiyo aamoodid dooli maaragte caawa reerkan usoo galayoo sii dhuumanaya camal aan waxay tiri qolkaygii gala, halkiiyaan murug kaligay fakaray, maxaa xaalka bilaabe, suu xaalkaagu noqonaa. Aakhirkii haddee qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariyee, ninkii calooshaan ii buuxiyey aan wacayay tiri, hebelo war aa ku siiyo. Hee, maxaa jiro? Hebelo, i dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waa la isoo doontay. Uurkii xataa mu sheeginyaa, waa la isoo doontay. Marka walaalow macaanow, aniga reerkeyga ninbaa iga soo doontay ee inaa iisoo gogol fadhiisatid aan rabaa. Abaayo magaalantuu dhahay, maxaa waaye reerkaan hadda musiibada nagu noqonayo? Aniga hadda leeba baxooya, waa kusoo doonan karaa, laakiin hadda safaraa igu jiro degdeg. Hee, shalaba ma ilahaynoo intaanan safrin? Maya, shalay iyo maanta waa kala duwan yihiin. Shalay safarka intaa isku diyaarinaya hadda, laakiin waa mashquulsanaha, safarka lixdaadka ugu dambeeyaan ku jiraa. Bababababa iyo dhegeysaan ku iriye tiri, warniyo anabdhe walaalow macaanow. Haddana warkii waa laqay tiri, shog aasaa. Haddana waxaan isdhihi tiri, balow ninkan iyo reerku isfahmi waayaane, sug, ninkii uurka lahaayaan ka qaraahay tiri, sug bal ha u sheegine, balow doonashadan laga gudbaahay. Ninkan isagoo maqan inaa u sheegtidaa fiicane, isagoo hadda isku buuqsanoo safar iyo isku diyaaraaya waa laga fiicanya inaa u sheegtide. Waa ka aamusay tiri, ballan waa xagga markaa tagaa kusoo doonanaa, xagga markaa tagaase qurux badan waalidkay dadkayga usoo diranaa. Hayaan ku eriye tiri. Abbaay, saddexdii beri la sheegay aa la yiri isdiyaari doqonay, uurkii ninkii lahaa xataa waa ka qarisay. Intan waxaa lagu dhahooyaa isdiyaariyo, ninkii waa kuusoo gogol fadhiisanaa. Bal waxaan leeyahay tiri, inay ciddaan kala boodaanaa dhici karto, uurkaana yacni ninkii lahaa uu beri soo doontee, bal aan u kaadiyo iska sabro. Calaa ayati xaal, maalinkii doonashadaa la gaari, gurigii la qurxi, hooyaday wixii buskud iyo xalwo iyo adduun iyo macmacaan soo gadi karta soo gaday. Anigii labiska kii ugu dambeeyey soo gasha la idhahay. Reerkii iyo reerkii isbaranaayo, ninkii anigaa la iskeen baraa. Reerkii markay isbartayna, anigii wiilkii hadda la yiri baro, waa kanaa wiilka kusoo doontee. Alla tolbeelaye, wiil qurux badan oo kaala arag ah oo akhlaaq badan oo hadalkiisu degan yahay oo kaala arag ah, wax bartay, soo shaqaystay, wax allaale iyo wax aan ku xujeeyana halkaa ii dhigaya waa ilaa iyo hadda iima muuqdaya, laakiin wuu yahay saas. Calaa taxaal, wiilkii ay barto wuxuu yidhi, abaayo, guurkan ma midaa ku qasban tahayaa? Aniga gabar la qasba ma jecli, aabbahay iyo aabbaha ayaa saaxiib ah. Aniguna waxaan rabaa guur oo hadda waxaan usoo tabaabshaysta wadanka inaan gabar ka guursado, nin qurbaha ka yimidaan ahay. Marka gabarey, ka waran, see waa ra'yigaaga guurkan, midaa raalli ka taha miya? Markaasaan saan inta meelaha mirig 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 indhaha uga siiye aan waxaan isdhahay tiri, raalli kama ii hadaa iraa amay balaayo ka dhacdaa, ninka maku iraa raalli kama ii, saasaaba fiicane. Adigu waxaan sheegaan gara waaye cabaar. Markaasuu yiri, maxaa dhacay, maxaa u fakeree? Raalli haddaadan ka ahayn raalli kama ihi idheh, aniga gabar la qasbo ma aqaanee. Wiilkii waxaan ku iriyay tiri, aboowow, guurkaaga raalli kama ihi, reerkayga aniga wax ra'yi ay iga weydiiyeen haba yaraatee malahan. Aniga see kuula muuqdaa? Aniga koley gabar la qasbo, nin gabar lagu qasbo ma ihi, gabar la qasbana ma rabee. Aniga haddaa ifiirisay, iqiimaysay, ma iqaado laheyd adiga? Markaasaa waxaan ku yidhi, wiil qurux badan, asluub badan, akhlaaq badan, wax soo barta inaad tana waa la ii sheegee, wallaahi nin la nici kara ma tihid, laakiin ka waran haddaa fursad bila aa isiisid oo aan kasoo fakero fursaddaas bisha? Waxaan rabaa marka inaan wax kala xaliyo. Wuxuu yidhi, bil iska daaya, 2 bilna waa aan ku sii karaa, aniga deg deg ma qabo. Calaa ayati xaal, waxaan ku yidhi, inta markaa ka tegaysid sheekadaas ha sheegin, beyni wa beynik, reerkaaga le kasoo dhaadhici. Waayahay oo idhaha wiilkii. Calaa ayati xaal, halkiyaa lagu kala tegay. Kii aan waxay tiri taleefon dheeray haddana u diraa, warkii aan rabaa inaan u sheego, haddana waa laga gafaaho, waa aan ka baqaa.
Aabbahay ayaa maalin maalmaha kamida ii imaaday. Naayaa, dhegeysuu dhahay, saaxiibkay waxba iima qarine, waa maxay bisha iyo labada bil aa wiilka ka dalbatay? Naaya, dhegeysuu dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badan, wax bil iyo 2 bil ma jirtee, waa inaad isku diyaarisid, waa lagu soo doonaa, waa lagu soo doonanayaa. Carar wiilkana haddaa ku tirahdid qasaba aniga laigu kaasiinaa, kow aan kaasiinaa, anaa kula rabo, waa wiil fiican, nin ka wanaagsan oo iga kaasoo doonan lahaa ma jiro. Waayahay yaan iri, maalin hebelna waa lagu soo doonayaa, waana lagu meherinayaa, ogow. Alla tolbeelaye, balaayo hadday ka dhacday. Calaa itixaal wiilkii aan wacay, war markaan inaan u sheega waa runta, asagana wax uu sii socdo, safar u socdo maba lahane, meermeerisuu igu wadaaye. Waxaan ku yidhi, abbo soo dhawow, aniga doonasho kaliya sheekadeyda ma aysan ahayn. Aakhirkiina walaalow macaanow, aniga ninkii waxaa la rabaa in la isiiyo oo meher uu dhaco. Marka walaalow, saa inaa ogaatid waaye. Anigana midda kale uuraan kuu leeya, uuraan kuu leeyaha. Adiga reer magaal ma tihid miyaa? Maxaa waaye uurkaa ii leedahay? Naama maran tahay? Na aniga uur intee geynaa? Naaya, anigaa rabtaa saacadan inaa uur iyo kayaa kale igu ridid? Anigaa rabtaa inaa safarkayga burburisid? Meelaa u socoti malahan ku iri, beena ii sheegin. Zam igu siiye, waa ku celiyey, zam igu siiye, waa ku celiyey, zam igu siiye, ilaa aakhirkiina wuxuu yiri, ama waalan tahay, balaayo ku uureysa maku idhaha, waa maxay uurkan iyo waxaan aa sheegaysidoo hal mar un aad iga soo naxsatay? Waxaan ku idhi, dhegeyso, macnaha adiga inaa uur kuu yeesho maku faraxsanayn miyaa? Idhegeysuu yidhi, adiga laftirkaaga adoo bannaan jooga inaa uur yeelatid xal maa kuugu jiro, dan maa kuugu jiro? Waxaan ku yidhi, dhegeyso, xal maa kuugu jiro, dan maa kuugu jiro, hadda meesha ma taalo. Walaal, aniga uur baan kuu leeyahay, waalidkayna nina iga soo gogol fariistay, meelaan aada ma aqaano. Waxaan rabaa marka si sharaf badan jacaylkii naga dhexeeyey iyo mustaqbalkii iyo adduunkii ii ballanqaadaysay maanta inaa iiga dhabayso oo reerka aada iga soo doonato. Idhegeysuu yidhi, naa ani reerkaa ma doono karo, hadeer safaraan ahay, nin safar ahna xilligan doodoonasho iyo hirig hirig iyo ma geli karo. Midda kale waxaan ku weydiiyey, adi laftirkaaga aabbahaasoo imaadan dhihin aabbahay hadda ilaa aan ka yacni dhammeeyo dugsi sare nin ima siinaayo, maxaa waay ninkan iyo waxaan degdegaa? Way dhacday, aabbahay isaga dhinaciisay ka imaatay. Ee walaalow macaanow, ilaahan kugu dhaariyey, ceeb astur, walaashaa camalaan ahay, shalay waa ku aaminay, kalsooniyaan kugu qabaa, nafteyda kuu siiyey, ee isoo doono. Waayahay igu dhahay, anaa jawaab kugu soo celi doono. Kadib maxaa dhici doona hadde? Wax jawaab waa ka waaye, waa ku celiye, maxaa jawaab ii haysaa? Waxaan jawaab kuu haaya haba yaraatee agtayda malahan, safarkaygiyaa ii soo dhawaade, saa isku xali kartid isku xalli. WhatsAppkana waxaan kuugu soo qora fiiri, salaamu calaykum, kheyr iyo warsan. Maxaa WhatsAppka iigu soo qortay? Fiiri, adaa arki doonee. WhatsAppka waxaa iigu qoran haddii aan fiiriyeyba waa aad iga furan tahay. Haddana fursad waxaad haysataa, uurka aa sheegaysa waa biyo biye, inaad qarisid. Aasaan qoraal waxaan u qoray tiri dhirir badan, balaayo kugu dhacday, manin islaameedaa ilmo uuna lahayn u saarinaa, iimaanka alla kaa qaad, masaanaa noo dambeysay, mustaqbalkaygiisaan miyaa u galaafatay? Kadib haddii aan wacna meel walba block, comment kulahaa qoraalkii markuu aqriyay WhatsAppkii block, meel walba block iga dhajiye. Taleefano kale soo qaado wac, maalinba simkaar soo qaado wac, naayaa nabadgelyo dhahay, waana ku furay, wax naga dhexeeya ma leh, haadaa wasalaam. Aakhirkii waxaan ku qasbanaaday inaan gurigiisii ka raadiyo, ilaan meel kaloon ka baadi gooba ma aqaanee. Iskoolkii waa ka baxye, ma soo imaado. Gurigii haddaan ka baadi goobe, maalin maalmaha kamid ah horta gurigiisaa u garaacay oo u garaacay, wax iga fura waa waay, waa iska soo laabtay. Maalinkanaan haddana gurigii aade, aniga dhan diifta iyo duruufta iga muuqato waa dhammaade. Hooyaday markay aragto waxay tiraa, ma guuraasaan dhan uga naxday? Ma guuraa wax laga naxa ah? Maxaasaan dhan kuu baabi'iye? Maxay tahay fakarkan iyo musiibadan kugu furan? Naahee dhammaa wax ii sheegtid. Maxaan sheegaa? Uuraan meeshaan ku leeyahe. Calaayati xaal gurigoodii haddaan tegay maalinkii dambe, gabadhii walaashiisa heedaa iga furtay. Waxaan ku yidhi, abaayo, wiilkii walaalkaa ahaa aan u baahanahay, maxaa ka rabtay abaayoy? Uuraan u leeyahay aniga, haddii uu iga soo garbixi waayana reerkeena inta keenaa. Naay dhegeysay tiri, amay kuu ronta inaadan isceebeen? Aasaa irahee, maxaa dhacay? Abaay dhegeysay tiri, wiilkaas annaga qaraabo qansax un baan ahayn, islaantaana hooye maba u ahanba, hooyo inay iska dhehaysa hooyaan u ahay may ku tiri. Anigu waagaa igu barya, adiguna anigana walaalo qaraabo qansax un baan nahay. Wiilkan xaafad hebel Ayuu deganaa jiray. Halkaas qoluu naga ijaartay. Qaraabo ahaan aqoon kale xataa uma nihin aan qolkaa uga ijaaranay. Adigaada nafta adaana naftaada siiso isku aamintee. Alla macaka abaa, albaabka nooga deg. Waagaa igu barye, tolbeelaye, alla qiyaamo badnaayeena, alla wuxuu maxay ahaayeen, alla maxaasaan la iigu qiyaamay. Halkiiaan ku calaacala calaayat xaal waxay tiri, lax walba shilkay isdhigtaa lagu bireeyaaye, adaa shilkaan isdhigay. Alla macaka, anaga qayle iyo kiyaa kale iyo buuq uma baahni, orda albaabka nooga deg. Anigii oo luudaayo oo saa u luudaayo ayaan soo dhaqaaqay tiri. Waxaan aadayay tiri gurigeenii. Waa fakaray, fakaray, fakaray. Lambar kalaan ka wac ninkii, ileen taleefanadii inaa aniga lee ka wacwacay wuu dareemee, maba qabanayaba. Aakhirkii waxaa ii soo baxay xal ah, ileen muddo kadibba nin kalea ku guursan ayaa lay dhahee, in ilmahan aan iska soo xaaqo, maadaama ilmuhuba bil wax ka yar ay ahaayeen. Waa aan baxayay tiri. Maalin maalmaha kamid aha waxaan taga farmashi, waxaan soo gatay kaniini. Intaan horta kaniiniga soo gadan, anoo saa u jaraynayaan farmashigii agaarkiisa markaa istaagaan, waxaan iraa, alla maxaan sheegi doonaa? See daawada ilmaha lagu soo xaaqay sii u dhihi doonaa? Allah, talo amaa layga shakiyaa, amaa qof yaqaan farmashiyaha soo galaa? Aakhirkii gabar dhalinyaraha markaas gadaysa farmashiyahe waa aan tegay, waa u galee, sheekadii aan u sheegay. Dhegeysay tiri, ma lagu qabaa? May. Oo uurkayaa kuu yeela baayo, iska fahan ee daawadaasaan rabaa. Naa daawadan dadka in loo soo qoro maahane oo dhakhtar warqadiisa ay wataan maahane, dad kale iskama siiye. See wax u wadaa? Gabadhiiaan kuu ooyay, ilaahan kugu dhaariye, ifahan. Adi haddaa ifahmi weysiyaa ifahmaayo? Dumaraa isla nahay, wallaahi waa dhibaataysanahay, ilaahan kugu dhaariye ifahan walaalay macaantoy. Adiga dumar haddaa ifahmi weyse, ma qof kalea ifahmaayo? Aaqirkii gabadhiisaa ugu oynaayay waxay tiri, balan ii qaad inaadan isheegi doono, shuumaa saar iyo siir inaadan isheegi doono. Kuma sheegayo daawadiisii, daawadii sida igu soo siiso, lacagteedii aa siiye. Waa soo bax, gurigiyaa imaadee, daawadiiaan ka baqaa, waa jarayha. Alla maxaa igu dhici doono? Amaan dhintaa, amaa balaayo kale iiga imaataa? Alla talo xaalkayga suu noqon doonaa? Saasaa u jarayha. Alaa itixaal, aaqirkii daawadiiaan dhab isku siiye. Hal mar un baan dabaqay tiri, musqushaan orod ku galay, haddana dabaqaad kalaan dareemay. Aaqirkii musqushii anigoo wada madoobaad ay ila noqotay aa iigu dambeyda. Aasaan waxaan isiriyay tiri, musqusha naaheedha intaadan dhulkeeda ku dhicin, almiina albaabka iska sii furfurti aan furaayaba, zab ilaan meeshaanba ku dhacba. Waalidkayaa iisoo kala cararay, indhaha waxaanba ku kala qaadaba anigoo isbitaal jooga. Ileen daawadii hal mar intay isaaqday hal mar waxay tiri wixii adduun meesha ku jiray hababababa ay soo dheheen, waa soo baxeen. Adigoo aakhirkii isbitaalkii anoo jiifo, dhaqaatiirtii way sheegeen oo gabadhan dee qof xaamilaah oo daawooyin laqday ahayd. Hooyaday aabbahay qofaan fiiriye maaqaan. Aabbahay saasuu farmashii kulaha isbitaalka iigu dhex wareegsaa. Indhihii markaasaa u kala qaada, anigoo si daciif u arkaayo hooyo ayaan iri, hooyo maxaa igu dhacay? Iga aamusay tiri, wixii kugu dhaca ma aqaane. Aabbahaa talo indhaha markaa kala qaada amuu kow kaa siiya. Hooyaan ku calaacala, hooyo waa qaldamay, bini aadanaan ahay, waa ku baryaa aabba iga sasaab, walaalahayga celi, waa ku baryaa hooyo, adigaa i dareemi karta. Ku calaacale, iga aamusay tiri, kulley isbitaal waxa kuguma yeeli doonee. Aaqarkii waa la isoo bixiyey tiri. Isbitaalkii 4 beri camal aan ku jiray, gurigiyaa la i keenay. Gurigii markaan la i keenay, aabba ma walaalahay uga celceliyaa, ma isagiyaa idilo, ayagiyaa ii fafakanaayo? Ayagii aabba waxay ku leeyiin kawaa ka siinaynaa, balaayo alla kugu riid. Waxaan ilaalinaba ilaalinaba khasaaro miyay ka dhigtay ilaaladeeni aan habeen iyo maalin sii daba socone? Naayaa noo sheeg ninkii uurkaan leh. Maxaan sheegi karaa? Nin meelmaba ku ogiye. Aakhirkii aabbe wuxuu yidhi, inaan ku badbaadiye ma rabtaa oonan far ku saarin? Ii sheeg waxa owlaadan iska leh. Yaa waxaan kugu shubtay? Wixii igu dhacay bilaaw ilaa iyo dhammaad aan qiso uga sheekeeyey. Madaxuu gacmaha saartay, bahal buduhu inta ii soo qaatay uu lug walbo uu ijijabiyey. Aakhirka hooyadaya inta isku duubtay ay ku calaacashay, ay tiri, way dhima rabtaaye iiga fuq, halahan ka badan kawha ka siina, ka fuq. Way iga furfurte, qole igu soo xirte. Qolkii unbaa cunadii hooyaday iigu keentaa. Mar walba hooyii aabba dartay isku dagaalaan. Aabbahay wuxuu yidhaa, kow inaan ka siiya maahane, tan inaysan guri igula noolaanayn. Mustaqbal fogaan ka lahaa, aqoon-yahanad waxbarata inay ii noqotaan ka rabe. Ninkii hadda siinayaan kula heshiiye inay jaamacaddeeda dhigato, inay biritana anfacdaan rabe. Balaayo alla kugu rid, ma halkanay awlaad iyadoo caloosha ku wida aan la aqoon iila soo fadhiisate? Wiilashii sidii oo kale kow haddaynan kaa siin, aabba markuu baxo iyo markuu joogaba.
Saasay igu dibni. Aabba wuxuu yidhahdaa, anaa tanka ku siisanaya, idinku faraha ka qaado. Markuu baxay marka ii goodiyaanoo kow a kaa siina inay dhahaan wixii sida qolkii agu xirnaadaba. Aabahay markii dambe hooye wuxuu ku yiri, cunto ma sii kartid 3 maalin oo kaamil ah. Macnaha inay dhimataa rabtaa miya? Waa idab darantay tiri, cunadii si qarsoodiya ay iigu soo dhidhiibtaa. Maalinkii dambe unbaa iyadoo cuno ii wado. Aniga markii dambe albaabka gadaalaan ka xirtay. Aya hooyo waxay tiri, iga furnaayaa. Markaasaan iri, hooyo, maantaad ii fasax rabtaa in la i dilo? Naabalaayaha ku disho maku ilaahay, iga fur albaabka, inaan kuu soo galaan rabaahe. Way ii soo gashay, meeshaanay fadhiisata, weey oyday, oyday, oyday. Maxaa kugu qasbay? Maxaa mustaqbalkaagii mugdi u gelisay? Wiilka kusoo doonto ma aragtay? Gabar walba wiilkii ku haminayse waa arkaa iri hooyo, laakiin anigaa mustaqbalkayga ku dheelay, maxaan suubiyaa hadda? Tani waaba igu dhacdee. Hooyaday marka waxay istiraahdaa, maadaama gabadhan weli ay uurkii leedaho, ilmihii ay ku jiraan, oo dawadii markaan qaatay leen dhakhaatiirtii waxay dhaheen gabadha haddii la ilaaliyo, ay seexato, ay nasato, ilmuhu waa u badbaadayaane, jug yaabahay inuu itaabto iyo waxaas iga ilaalisaa. Qolkaas unbay tiraahdaa hurud inta xal uu ka imaanayo. Maalin maalmaha kamida marka ahooy albaabka iisoo garaacday, anigoo isle kow inay kaa siisay rabtaa maanta ay wiilashii kula dhashtay iyo aabay ay kugu fasaxdo. Markaas waxay igu tiri, naafur kuma rabe, balaayaha ku disha, adaaba dilane, cid ku dilayda ma lahane. Albaabkiiaan hooyo sidii uga furay, waa ay soo gashay. Halkaanay ooyin ii fadhiisata, waaba hadda ilmahaaga aabba ma leh, dariska maxaa loo sheegaa? Qaraabada maxaa loo sheegaa? Oo hadda ilmaha inaad soo xaaqda miyaad rabte? Ilaahayse soo dembi kale kamaadan geli lahayn. Maxaad u soo xaaqayda? Qaladka waaba kaa dhacee, maxaad naftaada u haligayde? Hooy, maxaan suubinahan ku iri, idinka wejigee idinkula imaanayaa? Uuraan leeyahayo, aabbihii dhalana ma aqaani, wejigee idinkugula imaanaa? Kabacdiya waxay igu tiri, dhegeyso, xal aniga ahaaye, inkaar qabweyda aabbahaana anaa u sheegi doono. Idhegeyso, ilmahan waxaan ka dhigi doonaa inaan aniga dhalay. Hooyaday marka way dhadhali jirtay oo qof weli dhalaysay ahayd. Waxaan dadka u matali doonaa inaan uur leeyahay. Waagiya igu barya bisinkiyo, adi inaa uur leedahaa dadka uga dhige? Haa, ani inaa uur leeyahaan dadka uga dhigi doonaa, adigana qolkaasaa ku xabisnaane inta aabbaha iyo aniga isfahmayno. Kadibna waxaan kuu dhaadhici doonaa xaafad kale oo walaashay ay degan tahay. Adigu waxaan ku iri hooyo, waayahay, wax walba ay iisoo jeedid aqbalayo, ajiibay, aabba ka dhaadhici. Hooyo, ilaahan kugu dhaariye, qaladku waa iga dhacay, qof xunaa noqday ee aabba ka dhaadhici. Kadib ay igu tirnaaya, ninka ma mehersataa? Hooyo, waa mehersaday. Kadib aabbahaye sheekadii hooyo bilowd inay ka dhaadhiciso. Walaalow dhegeyso, adna dembi ha gelin gabadhaas iyo wax caloosheeda ku jirana dembi ha ka gelin. Maanta haddaa kow ka siisid ama lug aad jabisid ama gacan jabisid, wax kuu soo noqonayo male, tan waa kugu dhacday. Ee aniga xal waxaan u arkay aniga inaan uur inaan leeyahay iska dhigo, maalinkay gabadhaan dhashana canugii canug ani aan dhala aan dadka uga dhigno. Wiilkaana waxaa ku tiraa, gabadhaydii waa ku diiday, xal kale oo noo muuqdo haba yaraatee malahan. Aabbaheynaa ma waalantahay? Maadigaa qumeyo soo ahaa jiray? Halkee xalkaan ka keentay? Maadigaa balaayo soo falki jiray? Waxaan soo falki jiray, waxaan soo walaaqi jiray ma jirtee. Walaalay macaanta, wax ma kuu sheegaa? Walaalo macaan, wax ma kuu sheegaa? Sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaanaa la dhehee. Xalka ii muuqda waa kaas. Calaayati xaal, markii dambe aabba wixii waa laga dhaadhiciyey, waa uu aqbale. Hooyaday dadkii oo dhan waxay u sheegtay xaafadda deganaa inay uur leedahay. Anigana waxay tiri, albaabkaa kama degi kartid. Aakhirkii guri kale in la igeeyaa la rabay. Aabahay wuxuu dhahnaa, i dhegeyso, sir laba qof dhaaftay ama saddex qof ay og tahay sir qarsoon ma ahan. Qol waxaa jiray gurigeena musqul iyo lahaa, yani qol iyo musqul isku dhegan. Qolkaas iyo musqushaas yayna iisoo dhaafin. Haddii lacala dad ay imaadaan, musqusheeduna waa ugu dhex taallaa, ha ku jirto. Albaabkaas haddii lasoo garaaco, gabadhaasoo calool dheer iyo aanan arkin inta caloosheeda soo baxaydo, meelaheeda iskama marto. Adigana inaad uur leedahay dadka ugu sheekeey. Hooyaday marka waxay bilowday dadkii mashriq iyo maqrib inay u sheekaydo. War waxaan u malaynayay inaanan uur dambe yeela doonin, waaba aan quustay. Canugaygii wuxuuba jiraaba intaas, wiilkaygii wiilasha ugu yaraa intaasoo sanuu jiraa. Aqiiran waxaa isdhahay uur dambe ma yeelanaysid, laakiin uuraanba yeeshe. Qof walbo hooyaday cusbaheeda iyo waxeedii dhandhanaankeeda ay soo agdhigee, islaan walbo u imaato, dato xaalkaasaan ku jiraa to unbay tiraa. Aniga meelahan indhaha mirig mirig ka siinaa. Hooyo waa hooyo. Ani su-aala isweydiiye, gabdho, gabadhu markay xumaato maxaa hooyada loo canaantaa? Hooyaduma waxay dembi ku leedahay gabadhan balaayada ay soo falkisay? Miyay dembi ku leedahay?
Yaa aabbayaasha hooyaday waxay dhahaan, haa, gabadhaada adaa asturi weyse, adaa ilaali weyse. Oo asaga muxuu ilaalsan waaye? Hooyada keligeed maxaa dusha u saaray? Calaayati xaal, waxay dhahday wixii dariskii iyo eelkii iyo qaraabadii laga dhaadhiciyaba in hooyaday uur leedahay, sidii ayaa arintii Mubaarag yare waa isoo tago. Wallaahi hooyo baarigaygiyo, dadkii waxaa laga dhaadhiciyey in hooyaday uur leedahay. Anigiina sidii aan gurigii xabis ugu ahaaday. Waqtigu wuxuu isguraba, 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 aaqirkii hooyaday isbitaal inay aaday, xala soo dhashay iska dhigtay. Anigaa isbitaal la igeeyey, soo dhalay, gurigii ku soo laabtay. Qolkaana kama soo bixi karta lidhahay. Hooyaday umulgashe canugii. Dadkii markay hadiyada iyo adduunye u keenayaan, soo salaamayan, hooyadaya umulah. Anigii baryihii koowaad unbaan, waxay tiri, inta xoogaa isgiigiijiyey, calooshii weynaatay giijiyey, aan waxay tiri meelaha inaan mara bilaaba. Kadib hadda dadku waaba fashil maahan isiriye, dhuudhuumasho aan bilaabe. Hooyo meeshaanay jiiftaa, canug intuu jiifaa, waxaan dhalay bal aan arko aan isleeyahay. Canug adiga aa dhashay ka waran haddii aa u noqotid, yacni ama uu kuu maleeyo walaalo inaad tihiin? Subxaanaka yaa cadiim. Calaayi taxaal, waxay tiri aakhirkii sidii sheekadii loo qarqarinayay, canugii canug aniga iyo asaga aan walaalanahay looga dhigaaye. Ilaa yowmina haadaana wax mustaqbala ma aanan helin, dib dambena guur iyo mustaqbal uguma aanan hamin. Canugiina ilaa iyo hadda wiilow ahaaye walaalo inaan nahay uu aaminsan yahay. Gabaree, qisada ani igu dhacdoo kaleyana kugu dhicin. Nin ha aaminin banaanka intuu joogo uu isaga kaa dhigayo adduunku inuu kuugu jecel yahay, waa been. Ilaa albaabkiina uu soo garaaca ha aaminin. Hooyaday hadda canugii hooyay u tahay, anigana waxaan u ahay walaalaan nahay. Waa dhudhunkadaa, walaashiis uu dunida ugu jecel yahu ii maleeyaa, laakiin macal asaf hooyadiisa ahay. Jacaylkii adduunkan u qabaa, asna wuu ii qabaa, laakiin hooyadaan ah ma dhihi karo. Qisadii halkaasaan jeclaa Najmi inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.